Ninkaa dabeecadda aad aragteen leh ee bulshada horteeda nooca ugu dharbaaxaya, hadhow markaad u guri geyso maxaad ka filanaysaa halkaa marka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen. Meel walba aad joogtaan, qalbiga ayaana nooga taalaan. Runtii maanta in yaroo qodob ah oo aan isleeyahay waana qosol waana murugo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa dhacay laba qof oo isguursanaya Soomaali ah, wiil iyo gabar. Gabadha weliba waxaan aaminsanahay in lasoo qasbay oysan wiilka raalli ka ahayn, maxaa yeelay dee ishu waa macallin. Bal intaanan ra'yiganaga u gudagelin oo tayda iyo tiina aanaan wadaagin, in badan oo ka mid ah arrintan way soo noqnoqotaaye, bal muuqaalka inta isla daawanno kadibna ra'yiganaga aan wada wadaagno. Muxuu hadal idinkugu daalinayaaba? Horta muuqaalka waa wada daawateen, intaana fikirkanaga u gudbin, qof walbaaba wuu ka dharagsan yahay waana uu dareemi karaa gabadhaa yartaa inay tahay qof lasoo qasbay oo aanan ninkaa raalli ka ahayn inay mustaqbal la samaysato, isla markaasina ay guri la gasho. Maxaa yeelay waxaa halkaa ka cad gabadhu markii hadda uu ninku dhunkanayo oo kale, dhunkashadii bay iska tirtay, macnaha sidii dhididkii oo kale. Halkaa maxaa kaaga cad? In aysan gabadhani raalli ka ahayn ninkan aysan rabin oo lasoo qasbay isagu. Laakiin waa bahaari, waxaad moodaa gabadha inay ka cararayso, ka fafakanaysaba. Uu leeyahay hal mar qabe ee gabadha juci. Adeerow, juci guri kuma dhisma dee. Gabadha juci dhab inta siiyey baaba malaha madaxuu xanuuniyey gabadha, wuu ka xanaajiya oo malaynaa. Sas inta u qabtay buu gacmihiisii nab inta dhahay buu intaa afka la galay, macnaha wejigeedii macal make upkii marsanaayu dalaq la dhahay. Waxaasoo kale marka reeru kuma dhaqmayaan, reero kuma dhismo. Sidaa daraaddeed marka gabadhan waa mid gabar la doonayo in inta la jujuubo qol mugdi ah nin loogu soo xiro, isla markaasina sidaa ay reer ku noqoto oo ilmo ay ku dhadhasho. Waa laga yaabaa in ay ku sii nagaado guriga oo ay sii joogto oo ninkaa ay la sii noolaato, oo haddee waxa weeyaan gabadha marba haddii la guursado nin guri ay la gasho inay gurigeeda iska dhaqataa ay iska wanaagsan tahay. Duruufta qaarna ay keenayso in ay ku qasabto in ay gurigeeda joogto. Haddana waa laga wanaagsan yahay gabar Soomaaliyeed in noocaasoo kale ah ninka loogu jujuubo oo guriga loogu geeyo, qasab looga dhigo. Weliba diiniyana de uma wanaagsanaba oo uma banaana. Dee xaggii bani aadanimadana qofku naftu halka aysan ku qanacsaneen in lagu qasbaa maba ahaba oo ma wanaagsana. Intaa markaan taa uga soo gudbo, waalidiin qaar baa waxay aaminsan yihiin maadaama xilli xun lagu jiro oo fasahaadkii uu batay oo aad arkaysa markaad baraha bulshada asaa u fiiriso kale, aad arkayso waxyaalada indhahaagu aanay qaban karin, afkaagu aanu ka sheekeyn karin, dhegahaagu aanay maqli karin, maadaama aad ku arkayso gabadhaana hadda ay tahay gabarh hadda soo kacday, amay ku wanaagsan tahay in aad jujuubto ood nin guri u geyso. Qofkani marka kama fikirin qadarta rabbi ee dhacaysa. Gabadhan hadday xun tahay, xumaantaa guriga kagama haraysa, waa un la gelaysaa. Hadday xun tahay xumaantu dee kagama harayso oo banaanka kagama harayso, gudahay la gelaysaa guriga. Wixii u qoran gabadhaasna way maraysaa, laazim wax walba u qoran gabadhaas way maraysaa, ma seegayso. Laakiin waa nasiib darro gabadhaas yar in macnaha inta la jujuubo nafteedu meel aanay ku qanacsaneen in lagu qasbaayey waa laga wanaagsanay diiniyan iyo dunuwiyan labadaba. Maxaa yeelay aabbaha gabadha dhalay iyo hooyada gabadha dhashay laftirkoodu ma jecla waxaysan iyagu raalli ka ahayn in lagu sameeyo, ma jecla. Soo marka gabadhiinna in aad noocaa u gashaan oo waxaysan raalli ka ahayn sida halkaa ka muuqataba aad kula dhaqantaan ma fiicno. Haddaba gabadhaas maadaama guriga ay gashay, marka maxaa halkaa ka soo bixi kara? Waa qodobka aan rabo marka inaan isla wadaagno. Gabadhaas sidaa loo gurigeeyey oo aabbuhu laga yaabaa inuu labadaa arrin ka cabsi qabo, uu yidhaahdo war maadaama fasahaadkii uu batay, gabadhaadu amay macnaha dhallinyarada hadda jaan qaaday maadaama ay ku jirto, ama iyaduna ay dadkaas dhinac ka raacdaayo gabadhii kaa halawdaa, wax noocaasa inuu odaygu isku dhaadhiciya waa qodob. Qodobka labaadna inuu is yiri.
War dee maadaama duruufo adag lagu jiro, lacagtan yar aad qaadatay, gabadha ninka jujuuba u qasab, labadan bay mid tahay. Dee kolley wax kale meeshaan igama muuqdaan aniga oonan ka ahayn gabadhaasu inay ninkaa raalli ka ahayn. Marka qodobka aan doonayna inaan isla wadaagno oo aniga adinkuba aan qaybsana wuxuu yahay, gabadha noocaa loo jujuubay, ama lacag ha lagu qaato ama fasahaad ha laga carara eh, ma tahay inay sii dhaqmi doonto oo gurigaas uu sii dhisnaan doono? Ma idinla tahay fikriyan? Haddiiba marka ay dhacdo gabadhii inay sidii ku nagaado, ma jacayl bay gurigii ku joogaysaa? Inkastoonu ognahay jacaylku markii bannaanka la joogo iyo markii guriga la joogo, guriga markii la joogo ka xoog badan yahay oo jacaylka rasmiga u yimaadaa. Gabadhaasi ninka ma sii jeclaan doontaa oo caruur inta u dhadhasho oori ubad wiilkaa u xambaarto ma naqan doontaa? Oo qodobka muhiimka ah oo aan rabno inaan bal isla falanqeyno oo aan isla wadaagno. Haddaba walaalayaal, gabadhu ama ha dhaqanto ama yaysan dhaqmin, ninkaa guriga loogu jujuubay waxaad ogaataan gabadhani in qalbijab uu ku dhacayo. Kow, guriga iska joogtaa, markii hore ninka way diidaneed oo ma aysan rabin, markii lagu qasbay waa taa ninkii markuu xaq iyo xagga ka maray ay raalli iska noqotay. Dad badan baa aaminsan oo ay ka dhadhacsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa gabadhu qalbiyan inay u dhimatay oo qalbiga ay iska dishay oo maskaxdeeda aysan juusta ahayn, oo markii naf aysan rabin la hor keenay oo qamaamka aad aragtay, dee ninka qamaamaya markii nooca loo hor keenay oo ay ogaatay in gabadhii la iibsaday, dee noocaasun bay iska dhadhicinaysaa. Aabbahaa wuu ku iibsaday bay iska dhadhicinaysaa. Intaasoo niyad jab ah markay isugu darsamaan, gabadhu waxay ku qasbanaanaysaa niyad jabka inay guriga la joogto. Dagaal iyo dagaal la'aanba waxay ku joogaan inagu ma ogin, laakiin naxnu naxkumu cala dawaahir, araggaa kore iyo muuqaalkaa waxaan oga jeedno un baan xukmin karnaa, waxa qarsoonna Ilaah baa subxaana wa tacaala og. Gabadhaasu hadday ninkaa la sii joogto, dee qalbijab iyo niyadjab unbay kula joogaysaa guriga eh. Sida dad badan laga yaabaa inay aaminaan ilama ahan aniga, walow ay jiraan dee rag markii hore la diidanaa, markii guriga uu gabadhii la galayna gabadhu ay gadaal ka sii jeclaatay oo dee reerkii ay caadi kusoo noqdeen. Dadka noocaas oo kale ah ma badna. Xagga waalidiinta marka, war waalidow, ilmihiina wixii u qoran wallaahi inaysan seegin. Ilmihiina waxa u qoran hal mar ma seegayaan. Waxaa laga yaabaa waalidkaasu inuu kala cararayo marka fusqi adduunka oo iska xumaaday, 2020kii lagu jiro, gabdhihii 24-ka saaca leeyahay walaalay aan kulana aniga adiga, kiniini ama waxuu biyo iyo cabitaan loogu darayo, gabadhii danihii lalahaa laga gaarayo, ama la yidhaahdo sawirra iisoo dir ama video iisoo duub. Waxyaalaha noocaas waa laga yaabaa waalidku inay kala taxadarayaan oo ay macnaha kala cararayaan. Cararkan marka waalidkan ay halkan kala cararayaan, waxaa laga yaabaa in ilmaha ay ku noqoto kud ka guur oo qanjo u guur. Haddana kud ka guur oo qanjo u guur in ay ku noqoto baa laga yaabaa. Oo gabadhii markaad waxaan kala cararto ood guri nin jujuub ugu geyso oo ninkii markuu muddo qabay isdhaqan waayaan, ninkaa dabeecadda aad aragteen leh ee bulshada horteeda nooca ugu dharbaaxaya, ilan ayadii maba rabto waa loo jeedaaye, noocaa ugu dharbaaxaya, hadhow markaad u guri geyso maxaad ka filanaysaa halkaa? Markii ninka noocaasa gabadhaa loo guri geeyo maxaa ka soo bixi kara? Nigtu way sii soconaysaa ilaa gabadhaasu ay tiraahdo qabaltu, waan ogolaaday, waan ku jecelahay. Ilaa ay ka dhahdo jugtaa way ku soconaysaa, because of adigoo taaganoo hooyadii ah, adigoo taaganoo walaasheed ah, adigoo taaganoo aabbaheed ah buu hortaada ku dharbaaxay oo nooca oola dhaqmay amaama almala, bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay arooska hortooda iyadun ku dharbaaxay gabadhiinii. Maxaad ka filanaysaa markii qol mugdi ah loo geeyo? Muu la leefaya? Wallahi taa mid ka daran baa ku dhacayso ilaa ay tirahdo qabaltu jaceylkaaga, ma ka harayso ee jugtaas way daba soconaysaa. Haddii aad isleedahay gabadhaadu amay kaa fasahaadaa, fasahaadka gabadhaadu ay fasahaadayso amaba ay dhalinta xun ee noloshooda ka dhacay ay raacayso, adiguna agow sabab baad u noqon kartaaye. Iskama imaado fasahaadkan, iskama imaado, walow tiknolojiyad cusub lagu jiro oo ulaad fara badan ay farabaxsadeen oo qaab aanan laga filanin u dhaqmaan, waalidiin fara badan oo aad u wanaagsanna awlaaddaas qaar ka mid ah ay dhaleen.
Haddana waxaa jiro siyaabo aad ilmahaaga adigu ku xakameyn karto, isla markaasina aad oga dhigi karto sida adiga naftaadu ay jeceshahay. Inaad la saaxiibtaa kow ka ah, inaad qadarisaa laba ka ah, inaad la sheekaysatood xogteeda waraysataa saddex ka ah. Waxyaalo badan inaad ka dhigata xamiim, macnaha qofka ugu jecel dunida inaad adigu ka dhigato, si aanay sirteeda gabadhaadu kaaga qarsan. Laakiin gabadhayda fasahaad baan kala cararayaa, dig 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 kud inta ka gurto, qanjo u gurto, nigtaa way ku soconaysaa gabadha ilaa ay aqbasho jaceylka wiilka. Marka waalidkaasuma maslaxuu gabadhooda u sameeyey mise bohol bay ka tuureen? Waa waxyaalaha muhiimka oo la doonaya in la isweydiiyo. Maya, ee gabadhaas bohol baa laga tuuray, bohol baa laga tuuray. Qalbi jab baad ku rideen gabadhiini, calooshaad ku waday adiga hooyada ah, waad la soo walaacday, uur baad la soo martay, matag, hurdo iyo jiif la'aan baad la soo martay, fool baad la soo martay, umal baad la soo martay, naas baad soo nuujisay, 20 jirkaabaad ka soo dhigtay. Inaad qalbigeeda ayadoo jabsan, adiga kaa xanaaqsan oon kugu faraxsanayn, aabbihii ku faraxsanayn, inaad nin aysan rabin qol mugdi ugu geyso, waa dhibaatada ugu weyn oo maskaxda gabadhaada aad ka gelisay adigu. Waxaasuna ma wanaagsana. Inta badan waxaa looga baahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah dhacdooyinka qaarkood in ay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan. Ugu dambeyntii marka waxaan leeyahay familigaas Ilaahay wiilkaas iyo gabadha dhexdooda burcad ha dhigo. De wax kale ma naqaan oo aan dhahne, Ilaahay burcad ha isu mariyo, oo waxa weeyaan family wanaagsan oo awlaad fara badan oo kheyr qabta kale hele Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago oo aan idinla socodsiiyo. Oo walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen, intaynu barnaamij kalamada dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.